Shirka cilmi baarista injineeriyadda sayniska iyo tiknoolajiyadda ay iska kaashanayeen jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya oo sanadkii lixaad ay wada qabteen ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxa uu sanadkan halkudhigiisu ahaa in xal waara loo helo ka jawaabidda isbeddelka cimilada. Shirkan waxaa ka hadlay lix khubro oo ku xeel dheer arrimaha isbeddelka cimilada, iyadoo sidoo kale lagu soo bandhigay 36 daraasadood iyo laba dood cilmiyeed, waxaana kasoo qayb galay in ka badan 200 oo qof. Shirkan ayaa furitaankiisa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan, dood cilmiyeedyo taabanaya arrimaha isbeddelka cimilada, gaar ahaan daraasado ku saabsan sayniska, injineeriyadda iyo tiknoolajiyadda. Gudoomiyaha shirka, Injineer Maxamed Cabdulaahi Cali, ahna hormuudka kuliyadda kombyuutarka Jaamacadda Jamhuuriya, ayaa kusoo dhaweeyey kasoo qaybgalayaasha shirka lixaad ee JAST, una mahadceliyey martida iyo taabageliyaasha shirka oo ahaa Hormuud iyo Salaam Bank.
Shirka CESTI sanadkii lixaad ee la qabanayo oo halkudhigiisa uu yahay "Sustainable STEM Solutions in Response to Climate Change". Sidaa wada ogtihiin, sanad walbana abaaro ay ka dhacaan waddankeenna, abaarahaas oo ay sababaan cimilada isbedelaysa iyo roob la'aan iyo wixii la mid a. Waxaan rabnaa marka annagoo diiradda saareyno cilmi baaristii laga sameeyey climate change-ga iyo sidii xal maaragtay loogu gaari lahaa abaaraha iyadoo la isticmaalayo technology-ga.
Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Ustaad Daahir Xasan Cabdi, oo hadal ka jeediyey furitaanka ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay mowduuca sanadkan oo khatar weyn ku haya dalkeena. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay ka go-an tahay in xoogga la saaro cilmi baarista si kor loogu qaado aqoonta da'yarta.
Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno inay naga go-an tahay in aan si wada jira intii karaankeenna aan gacan ka geysano sidii cilmi baarista, gaar ahaan midda sayniska la xiriirta, xoog loo saari lahaa, indhaha dhalinta iyo dadka daa'irta ah oo xiiseynaya inay cilmi baarayaal noqdaanna aan ugu soo jeedin lahayn.
Madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Jamhuuriya, Cabdirasaaq Warsame Cabdulle, oo isla hadal ka jeediyey shirka ayaa xusay kaalinta weyn ee cilmi baarista ka qaadan karto horumarinta bulshada.
Shirarkan labada jaamacadood ee Jamhuuriya iyo Simad adkaysi badan iyo dhabar adeeg ay sameeyeen, meeshii laga soo bilaabay iyo maanta meeshuu marayo farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Ammaan iyo bogaadin ayay mudan yihiin maamulka labada jaamacadood oo dabcan waqti iyo lacag iyo dadaalba geliyey. Waxaan soo gaarnay in markan ay labadii jaamacadood ka fikirayaan shirarkii si ay dadka ka soo qaybgalayo oo wax ka soo bandhigayo ay ugu soo tartamaan, ugu dadaalaan, in ay ka fekerayaan jaamacadihii oo ay haddaba bilaabeen cilmi baarisyada ka soo baxo in loo helo publication international ah.
Gudoomiyaha Midowga Jaamacadaha ahna gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa ku booriyey labada jaamacadood in barnaamijyada cilmi baarista hoos loo soo dejiyo oo waxbarashada hoose lagu daro. Waxa uu sidoo kale xusay inay muhiim tahay in laga hadlo isbedelada cimilada uu dalkeena aada u saameeyey sanadihii dambeeyey.
Haddaan nahay bahda jaamacadaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, runtii waxaan aada u bogaadinaynaa bilowga ay bilaabeen jaamacadda Simad iyo Jamhuuriya iskaashiga isku tagga ee la iskaashanayo ee loo hortabinayo dhinaca cilmi baarista, oo runtii qaybta ugu muhiimsan ee waxbarashada marka laga yimaado qaybta waxbarashada iyo delivery service, marka laga yimaado qaybta ugu muhiimsan cilmi baarista, kaasoo ah in loo helo xal ama xuluul sidii ma taqaannaa dhibaatooyinka jira qayb looga qaadan lahaa.
Ugu dambeyn, waxaa heshiis ku saabsan wada shaqeynta cilmi baarayaasha kala saxiixday jaamacadda Zamzam, Jamhuuriya iyo Simad, waxaana si rasmi ah shirka cilmi baariseed ay wada qaban jireen jaamacadaha Jamhuuriya iyo Simad ay kusoo biirtay jaamacadda Zamzam. Nasteexa Cumar Aadan, Bila TV, magaalada Muqdisho.